قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متى هو قل عسى أن يكون قريبا. يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا. وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. ربكم أعلم بكم إن يشأ يرحمكم أو إن يشأ يعذبكم وما أرسلناك عليهم وكيلا. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeennan caawa darsigii 116aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 50aad oo ka mida Suuratu Al-Israa, wuxuuna ku egyahay aayadda 69 oo isla Suuratu Alisraa haddii Alla idmo. Darsigan caawa darsigeennii hore ayuu ku xidhan yahay hadalkii inoogu soo dambeeyey oo marka ay yidhaahdeen kuwii gaalada ahaa, wa qaaluu aidaa kunnaa cidaaman wa rufaatan a innaa lamabcuuhuuna khalqan jadiidan. Darsigii hore halkaa ku joogay. Qul waxaad ku tidhahdaa marka kuunuu ahaada xijaaratan ahaada dhagxaan ow xadiidan bir ow khalqan abuur ahaada khalqiga oo mimaa kii ah yakburu ku weyn fii suduurikum laabihiina. Fasayaquuluuna waxay odhanayaan man yuciiduna ayaana soo celinaya. Qul waxaad tidhaahdaa alladii allihii fadarakum idin bilaabay awala maratin markeedii horeba ayaa idin soo celinaya. Fasayunqiduuna markaa way lulayaan ilayka adiga ru'uusahum madaxooday kuu lulayaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa huu isa soo celintu waa goorma. Qul waxaad tidhaahdaa casaa an yakuuna wuxuu mudan yahay inuu yahay qariiban mid dhow. Yowma maalin baa laydin soo bixinayaa yadcuukum alla idiin yeerayo fatastajiibuuna markaa waad ajiibaysaan bixamdihi ay multabisiina bixamdihi ama bixamdihi ay biamrihi amarkiisa ayaad markaa ku ajiibaysaan. Waayahay ama bixamdihi ay lahu alxamdu mahad isagaa iska leh. Watadunnuuna in labithtum ilaa qaliilan watadunnuuna waxaadna malaynaysaan in labithtum maba aydinan ku negin adduunkii ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Darsigeenoo hore waxayna ugu dambeysay kuwii gaalada ahaa oo waxay qariibsadeen ama baciidsadeen oo fogaysteen oo waxaan caqligal ahayn ka dhigeen iyagoo dhintay oo lafahoodii ay baaliyoobeen oo dheecaankoodii uu dhulka galay. Miyaana lasoo bay yidhahdeen xilligaa miyaana lasoo bixinayaa khalqan jadiidan abuuritaan cusub iyo nolol hor leh miyaana la soo bixinaya. Hadalkaas iyagoo markaa ay sheegeen iyagoo ku beeninaya qiyaamada iyo isa soo bixinta ayaa inoo ku dambeysay darsigii hore. Alle marka iyagiiba u jawaabay qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqan mima yakburu fii suduurikum. Haddaa rabtaan noqda dhagxaan iyo bir oo lafihii aad sheegteen ka adag haa xagga manaacada iyo istifaaca ama mayee wax kasta oo laabtiinna ku weyn ow khalqan mima yakburu fii suduurikum. Marka mufasiriintu hadal badan bay saareen.
Waxaa laabtooda ku weynoo la sheegaya muxuu yahay? Almowt. Ibnu Kathiir buu ugu hormariyey. Maya, makhluuqaadkaas kaleeto oo aad weynaysanaysaan haddaad rabtaan ahaada, cirka oo kale, dhulka oo kale, buuraha oo kale, makhluuqaadkaas waaweyn oo kale haddaad rabtaan ahaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii idin soo bixinaya. Macnaa idinka oo marka loo fiiriyo makhluuqaadka kaleeto ka yar oo ka taag daran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma awoodi waayahay inuu idin soo bixiyo weeye. Bal kuwaa kaleeto oo waaweyn, wax kasta oo laabtiinna ku jiro aad weynaysanaysaan, sida cirarka iyo dhulalka iyo buuraha haddaad rabtaan ahaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin soo celinayaa. Fasayaquuluuna man yuciiduna, saasay odhanayaan. Yuu yahay ciddanna soo celinaysa haddii aanu baabano? Jawaabtii: qul iladii fadarakum awala mara. Haddaad rabtaan cir ahaada ama dhul ahaada ama dhagax ahaada ama bir ahaada, berigii hore miyaad jiri jirteen? Jawaabtu waa may, soo maaha? Yaa idin ahaysiiyey? Allah, soo maaha? Noocaad rabtaan ahaadaoo ama dhir ama dhagax ama dhul noqda, allihii berigii hore idinkoo aan jirin idin ahaysiiyey kaasaa idin soo celinaya. Ama bini aadam noqda ama wax kale noqda, qul iladii fadarakum awala mara, kaasaa idin soo celinaya. Alle marka wuxuu yidhi: fasayunqiduuna ilayka ru'uusahum, madaxay kuu lulayaan markaa. Macnaha naqdiga madaxa la ruxo luqadda carabiga, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay madaxa laba siyood baa loo ruxaa. Ibnu Kathiir markuu hadlaya wuxuu odhan doonaa isagu, macnaa laba siyood baa madaxa loo ruxaa: in kor iyo hoos loo ruxo oo markaa qofku uu jeedo shayga inuu aqbalay, maye midig iyo bidix inuu ruxoho macnaheedu waa maxay? Shayga inuu diiday. Marka fasayanquduuna ilayka ru'uusahum, madaxa ay kuu ruxayaan, kan halka lagu sheegay kee wey? Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waa maya kor iyo hoos markii maaragtay saa loo yidhaahdo oo qabuulka ah. Marka miyay aqbaleen oo rumeeyeen in qiyaamaha lasoo bixinaya? Maya. Ee maxay kor iyo hoose ugu leeyihiin? Istihzaa'an wa taxqiiran lahu, waa ku jeesjeesayeen macnaha weeye. Macnaha adiga bini aadamka waa adiga arka mararka qaarkood qofkuu xoogaa liidayo, intuu qofku yidhahdo waxa iyo waxaan samaynayaa, okay, samay waayahay, soo ma tidhaahdid? Miyaad ogoshahay qofkaasoo kaleeto xoogaa inuusan samayn karin waxba uusan qofka ku samayn karin oo ka qaadi karin? Macnuhu soo saas maaha? Kuwana sidii waaye. Macnaha waxa weeyaan ruxitaanka madaxa kor iyo hoos u ruxayaan inay aqbaleen warka loo sheegay maahee, waa yasid iyo liidid iyo xaqiraad ay liidayaan, saasay uga jeedaan ee ma aha rumayn ay rumaynayaan. Waayahay, waxay odhanayaan marka waa goorma? Mataa huwa? Soo bixintan aad sheegaysa ee leedahay markaanu dhammaanay oo dhulku nocnay baa laysa soo bixinayaa, waa goorma? Waxaad ku tidhaahdaa inay dhowdahay ayaa laga yaabaa. Qul casaa an yakuuna qariiban, maxaa yeelay kullu aatin aatin oo kullu aatin qariib. Wax kastoo imanayaa ma ujeedaa waa wax dhow. Wax kastoo imanaya waa wax dhow. Waa yahay, Alle wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaa waxaa laidin soo bixinayaa maalinka uu idin yeeri doono Alle, yowma yadcuukum fatastajiibuuna bixamdih. Ile soo may odhan goormaa laysa soo bixinayaa? Yowma yadcuukum waaye. Ee macnaha waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuciidukum wayabcahakum hee yowma yadcuukum, maantuu idin yeeri doono markaasaad ajiibi doontaan. Bixamdihi dhowr fasirba waa la saaray. Bixamdihi maxaa loo jeeda? Ay biamrihi. Ibnu Kathiir fasirkaas ugu hormarinaya. Bixamdihi ay biamri baa loo jeeda. Waayahay, in sidaa la yidhaahdo oo xamdiga loo jeedo amarka Allah ladinku soo saaraya oo macnaa baad ku ajiibaysaan macnaha wey. Maye, bixamdihi ay lahu alxamdu, fatastajiibuuna allaad ajiibaysaan bixamdihi ay lahu alxamdu. Allana markaa muxuu leeyahay? Ma hadda maanteed isaga iska leh. Labadaa fasir buu ku fasiray Ibnu Kathiir raxmatullahi caleyh. Waayo, alle wuxuu yidhi waxaadna malaynaysaan markaad tagtaan aakhiro inaydinba maaragtayay ku legeyn adduunkii ilaa wax yar oo markaa maalmaa mooyaane, saasaad markaa malaynaysaan wey. Kam labithtum fi lardi cadada siniin qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin fas'al ilcaadiin bay odhanayaan.
Intee ku nageedeen baa la odhanaya adduunkii, yowman aw bacda yowm. Waxay odhanayaan markaa waxaanu ku negayn maalin ama maalin barkeed. Bal dadka wax xisaabiya weydiiya, ha xisaabiyeen intaanu adduunka joognay. Kii ugu cimriga dheeraayee 1000 sano iyo ka badan la cimri siiyey iyo kii intaa in ka yar la cimri siiyey, kulligood waxay u qabaan adduunkii inayn waxba soo joogin. Maxaa yeelay haddii cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo indhahooda ay ku arkayaan iyo mushkilada qiyaamada taalla ayaa ka tan badan. Ku dar xataa haddii adduunka loo nimceeyey oo wax walba oo ay adduunyadu ay naftooda u baahnayd ay ku haysteen, dee jirku sida moobeellada iyo jaaj ma qaato oo wixii barwaaqada ahaa jirka waxba kuma jiraan. Markuu xagga tago horey cadaabkiiba wuu dareemaya, horuu ka dareemaya, oo nimcadii adduunka waxba kama wato, horuu ka dareemaya cadaabkii. Marka saa darteed ayay waxay leeyihiin waxaanu ku nagayn maalin ama maalin gelinkooda, wixii barwaaqo ayba soo mareen iyo cimrigii la siiyey waxbaba la noqon maayo wey. Waayahay, marka waxay odhan Alle uu leeyahay waxay malanayaan inaysanba ku nagayn ilaa maalmo yar mooyaane. Qul waxaad ku tidhaahdaa kuunuu ahaada xijaaratan noqda dhagxaan, ow xadiidan bir noqda, ow khalqan ahaada abuur, khalqiga oo mimaa kii ah yakburu ku weyn markaa fii suduurikum laabtiinna, oo cirarka iyo dhulalka iyo buuraha waaweyn iyo kuwaasoo kale darabtaan ahaada. Waayahay, fasayaquuluuna waxay odhanayaan man yuciiduna, yaana soo celinaya haddii aanu noqonno maaragtay lafihii baa macnaha baaliyoobay, yaana soo celinaya, ama haddaan xataa noqonno wax kastoo nafteenna ku weyn oo buuraha iyo dhagxaanta kale aan noqonno. Alle wuxuu yidhi qul aladii fadarakum awala mara, waxaad ku tidhaahdaa, qul waxaad ku tidhaahdaa alladii baa idin soo celinaya fatarakum idin bilaabay, oo isagoo meel waliba aan cidna idinkaga dayan. Macnaha waxa weeyaan ikhtiraac jadiid buu Alla idinku abuuray, cidna meel iyo ka soo qaatay maaragtay qaabka laydin abuuraya ma jirin wey. Awala marati markii ugu horreysay, fasayunqiduuna markaa way lulayaan, ilayka adiga xaggaaga ru'uusahum madaxooday kuu lulayaan, wayaquuluuna waxay odhanayaan iyagoo macnaha ku jeesjeesaya weeyaan warkaaga, wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa huwa, waa goorma isa soo bixintu. Qul waxaad ku tidhahdaa casaa an yakuuna wuxuu u dhow yahay inuu yahayba waaya qariiban markaa mid dhow. Yowma maalin baa laydin soo bixinaya, yadcuukum uu idin yeerayo Alle, fatastajiibuuna markaa waad ajiibaysaan, bixamdihi ay biamrihi amarkiisa ayaad ku ajiibaysaan, ama bixamdihi ay lahu alxamdu, Alle isagaana mahad iska leh. Watadunnuuna markaa waxaad malinaysaan in labithtum inaydanba ku nagaanin adduunkii ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Waqul waxaa ku tidhahdaa nebi Allow licibaadii addoommahayga waxaad ku tidhaahdaa yaquulu ay liyaquuluu ha yidhaahdeen allatii tihi iyadu axsanu wanaagga banayd, wanaagga badnayd ha yidhaahdeen. Ina shaydaana shaydaan yanzaqu waa yahay, yanzaqu wuu fasaadinayaa baynahum dhexdooda weeyaan. Ina shaydaana shaydaanna kaana wuxuu ahaaday lilinsaani bini aadamka caduwan cadow buu u ahaaday, cadowga oo mubiinan cadownimadiisu markaa ay caddahaye. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nebiga waxaad ku tidhaahdaa addoommahayga waxaad tidhaahdaan allatii hiya axsan, kelmadda wanaagga badan dhaha. Waataynu xalay soo sheegayn oo kale weeye, waquuluu linnaasi xusnan bay la macnata, war dadka wanaagu dhaha. Ilaahay marka wuu cileeyey aayaddan sababta laynoo amrayo kelmad wanaagsan iyo hadal wanaagsan in aynu isniraahno oo afkeenna iyo carabkeenna aynu ka ilaalino kelmadaha aan hagaagsanayn. Alle wuxuu yidhi ina ashaytaana yanzaqu baynahum. Ilaahay wuxuu leeyahay shaydaan wuxuu fasaadinayaa dhexdiinna, oo kelmad laga yaabo adigu si wanaagga inaad ula jeeday, laakiin dhan kale marka laga fasirto xumaan noqon karta, ama maye haddaadba xataa kelmad xun tiri, shaydaan baa waxa weeyaan dhexdiinna jooga. Bini aadamka siduu nebigu sheegay waxa weeyaan ibliisku yajri ibni aadam majra dam, wuxuu dhex soconayaa jirkiisa sida dhiiggu u dhex socdo. Qof dhegaysanaya kelmaddaada ayaa laga yaabaa inuu si xun u akhriyo, uu moodo isaga in loola jeedo ee inayba cay tahay iyo wixii la midka ahaa. Marka shaydaan baa dhexdiinna markaa muxuu bilaabayaa inuu fasaadiyo kelmaddii aad tiri darteed. Waayo Ina ashaydaana kaana lilinsaani caduwan mubiina. Shaydaan bini aadamka wuxuu u yahay cadow, cadownimadiisu ay caddahay. Marka meel yar oo uu kaa soo galo oo adiga walaalkaa uu isugu kiin dhufto, haddii uu heli karo waa bumbuuninaya, waana ka soo gelaya. Marka maadaama ay sidaa tahay, mar walba carabkaaga waxaad ka ilaalisaa kelmad khaldan, horta ka ilaali. Xataa mid si xun loo fasiran karo carabkaaga ka ilaali, si uusan shaydaan uga faa'iidaysano adiga qofkii kaloo walaalkaa ahaa uusan isugu kiin dhufan kelmaddii intuu si xun ugu fasiro, si xun uu u arko qofkaasi. Marka iska ilaaliya hadalka markaad odhanaysaan, hadalka wanaagba kelmadda ay ka wanaag badan tahay taa dooro. Inaga xalay sheegaynayo dee hadalka wanaagsan lacag kaagama gadna, maxaa xumaan inaad tirahdo kugu wataba, carabkanna ma daalayaho, Ilaahay baa ugu talagalay inuu saan u hadle. Adiga kelmadda wanaagsan dooro, maxaad midda xun u dooranaysaa? Qul waxaa ku tirahdaa licibaadii addoommahayga, yaquuluu ay liyaquuluu, laamal amar baa ka xadfan waana jisbisan tahayoo marka inaan nidhaahno liyaquuluu waxaa lagu jismiyey laamal amar xadfan, saasaa ugu fiican. Waqul waxaad tidhahdaa licibaadii addoommahayga, yaquulu ay liyaquuluu ha yidhaahdeen, allatii tiihi iyadoo axsanu wanaagga badnayd. Ina shaydaana shaydaan yanzaqu wuu fasaadinayaa baynahum dhexdooda hadday hadal markaa xun yidhaahdaan. Ina shaydaana shaydaanna kaana wuu ahaaday lilinsaani bini aadamka caduwan buu u ahaaday cadow, cadowga waa markaa mubiinan cadownimadiisu ay caddahay. Rabbukum Rabbigiin aclamu wuu ogaal badan yahay bikum idinka, macnaha xaggiinna ayuu ogaal badan yahay naftiina weeyaan. In yasha hadduu Alla marka doono yarxamkum waa idiin naxariisanaya, wain yasha haddii uu doonana yucadibkum waa idin cadaabaya. Wamaa arsalnaaka kuma aanaan dirin nebi Allow calayhim dushooda wakiilan mid xifdinayahoo ilaalinaya kuma aanan dirin. Wa rabbuka rabbigaana aclamu wuu ogaal badan yahay biman makhluuqaad fi samaawaati cirarka ku sugnaaday waalardi kuwa dhulka ku sugnaaday. Wallaahi laqad fadalnaa waan dheeraad siinay bacda annabiyiina nebiyada qaybtood calaa bacdin kuwa kaleeto. Wa aataynaa waanu siinay Daawuuda Nebiyullaahi Daawuudna zabuuran kitaabkii zabuur ahaa ayaanu siinay weeyaan. Waayahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Rabbigay subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay waxa aad ku sugan tihiin oo xaalkiinna ah. Ilahay waa idin ogyahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha daaca hadday tahay iyo macsiya hadday tahay, rumayn Alle la rumeeye hadday tahay, kufri iyo gaalnimo hadday tahay, xaalad kastood ku sugan tihiin Ilaahay waa idin ogyahay subxaanahu wa tacaala, waa idin naxariisanaya. Marka in yasha yarxamkum hadduu doono wey, macnaa ciddii marka uu doono, maadaama xaalkiina uu og yahay. Alle uu yidhi rabbukum aclamu bikum, waxa aad ku sugan tihiin iyo xaalkiinu og yahay. Alle in yasha yarxamkum oo cidduu u arko maadaama xaalkiina uu yaqaano inuu mudan yahay in loo naxariisto, kaasuu u naxariisanaya. Wuxuu waxa weeye dhuminayaa wa in yasha yucadibkum, wuxuu cadaabaya oo jidkii xaqaha ka luminayaana ciddii u arko inay munaasab ku tahay, ila wuu idin yaqaanaaye. In yasha yarxamkum ow in yasha yucadibkum, saasaa loo jeedaa. Maadaama Alla idin yaqaano xaalkiina, qof walba oo idinka mida wixii uu samayn lahaa oo ku habboonaa iyo ficilkii markaa uu samaysnaa iyo sidii uu u abuuran yahay buu Alla yaqaanaa. Marka kii uu arko Alle subxaanahu wa tacaala oo cilmigiisu ku dareeray uu ogaa inuu hagaagayo, wuu hanuuninaya. Kii uu ogaaday Alle subxaanahu wa tacaala inuu khayr daran yahana wuu dhimanaya, wuu cadaabaya Alle subxaanahu wa tacaala. Allena wuxuu yidhi kuma aanan dirin inaad kuwa kana noqoto mid xifdinayaho camalkooda inuu qoro oo isaga la dul maaragtay dhigay. May, adiga risaala lagaa rabaa keliya, xaqa gaarsii, ku dul akhri. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Ciddii waa maxay rabtaa ha rumayso, ciddii rabtaana marka ha beeniso. Adiga wadiifadaada saa weeyaan. Alle wuxuu leeyahy Rabbigay wuxuu og yahay oo cilmigiisu ku dareeray makhluuqaadka cirarka ku sugan wuu og yahay, dhulalka kuwa ku suganna wuu og yahay dhammaantood, oo Ilaahay cilmigiisu ina baraya. Wax cirarkaa inaga sarreeya makhluuqaad ku sugan wax ka qarsoonay ma jiro. Dhulkan aynu ku nool laho innagu aynu joognana oo aynu shaahidayno arkayno makhluuqaadka kala bedelan oo tirada badan, mid Ilaahay uusan la socon oo uusan ogayn haba u yaraatay isagana ma jiro.
Alle wuxuu yidhi rusushiina waa la kala fadilay, waayo walaqad fadalnaa bacda nabiyina calaa bacdin, dheeraad baa la kala siiyey. Nebiyullaahi Daawuudna si gaara zabuur baa la siiyey. Tafdiilu lambiyaa baa laba u kala kacaya, tafdiil caam ah iyo tafdiil khaas ah. Aayadda tafdiil khaasna waa noqon kartaa, mid caamana waa noqon kartaa, labadaba. Tafdiil khaasa waxaa loo jeedaa dee wax nebi la siiyey oo ku gaar ahaayoo lagu fadilay ayaana ambiyada kale la siin. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ul mas noqonaysaa la siiyey, waa fadli gaara oo ambiyada kale ma lahayn. Nebiyullaahi Saalix calayhi salaam hal baa Dhadhaab looga soo saaray, dhagax weynaaday oo meel yaa dhadhaaba, ha isagaa lagu Ilahay fadli dheeraad u siiyey bay ahayd. Macnaha kaas waa tafdiil khaas ah. Ambiyaduna markaa dee mid wax la siiyey aan ka kale la siin. Nabigeena Maxamed sal ly slam qur-aankan baa la siiyey, waa mucjisa khaalida ilaa qiyaami saaca laga gaarayo oo Ilaahay ugu talagalo koonka in la lalaabo, saas uu jiraya. Insi iyo jinni hadday isu yimaadaan oo ay dabcaan hal xaraf, xaraf ma hal dhibic dhibic inay ku daraan ama ka jaraan ma awoodi karaan. Lama siin. Dee waa maxay ambiyadii nebiga ka horreysay? Waa tafdiil khaas ah. Marka Ilaahay si gaara oo khaasa ambiyada waa loo kala fadilay, si caamana waa loo kala fadilayoo dee waxa weeyaan way kala fadli badnaayeen oo rusul iyo hor iyo ambiya. Horta nebiyada iyo rususha fadli badnaa, ile rasuul kasta nebi waa yahay, laakiin nebi kasta rasuul ma ahayn guud ahaan. Marka taas rusushu way ka fadli badnaayeen ambiyadii, waayahay. Ambiyaduna way sii ay kala rusushu way kala fadli badnaayeenoo Qur-aanku sida inoo soo guuriyey ulul casmi min arusul oo shan ahaa, rususha loo yaqaano ululcasmiga ayaa ugu fadli badnaa. Qur-aankana laba meelood lagu sheegay iyagoo markaa magacyadooda ay wada socdaan. Fii suurati Alaxzaab alla waa ku sheegay: waid akhadna min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam. Fii suurati Shuurana waa lagu sheegay: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxayna ilayka wamaa wasayna bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa. Marka ambiyadaas ee shanta ah inay yihiin ambiyada ugu fadliga badan ambiyada, iyadana xaggii macnaha waxa way si caam ahaaneed waa musallam oo Nebi Maxamed ugu fadli badan yahay, Ibraahim calayhi salaam uu ku xigo, yaa ku xiga markaa ma Muusa, sida jamhuurka ay qabaan iyo adigu khilaaf baa jira, lakiin labadaas inay ugu fadli badan yihiin markaa iyagu waa musallam. Marka Alle subxaanahu wa tacaala marka loo fiiriyo nahyi soo aroorna waa jiraa, nebigu uu leeyahay ha iga fadilina marka ambiyada. Marka see la isu waafajinayaa tafdiilka Qur-aanku sheegay iyo kaa nebigu uu diiday? Ibnu Kathiir raxmatullahi caleyh markuu soo arnay wuxuu leeyahay tafdiilka la diidaya waa kii maaragtayey mufaakharada iyo faanka, aniga nebiga iyagaa kaaga ka fiican, sida xadiisu wuruudku ku soo aroorayba. Amaa tafdiilkii oo nas ku soo arooray oo fadli gaara inuu leeyahay nebi la sheegay, kaa sharcigu iyo ka nebigu diidaya kaa maaha, laakiin kan mufaakharada iyo mubaahaadka iyo kibirka loola jeedo kaa weeye. Markaa kan la diidayo oo leeyahay nebiga nebi kaleeto ha ka fadilina, saasaa markaa nusuustu ay isku waafaqaysa. Waayahay, rabbukum rabbigiin aclamuu og yahay bikum idinka arrinkiina og yahay, oo qof walba waxa uu mudan yahay ayuu Alla yaqaanaa. Marka in yasha yarxamkum, hadduu rabo waa idiin naxariisanaya, qofkuu Alla ku ogaaday inuu hagaagsan yahayba u naxariisanaya. Oo in yasha hadduu doona yucadibkum, idin cadaabayaayo, qofka Alle uu ku ogaa inuu khariban yahayo dariiqa xaqaa uusan raacin buu cadaabaya weeyaan. Wamaa arsalnaaka kuma aanaan dirin nebi Allow calayhim dushooda kuwa kan wakiilan mid xifdinayahoo isaga la duldhigayo waxay samaynayeen camalkooda qor la yidhi adigu ma tihid. Wa rabbuka rabbigaana aclamu wuu og yahay oo ogaal badan yahay, weliba biman buu ogaal badan yahay makhluuqaad fi lardi fi samaawaati cirarka ku dhex sugnaaday, waalardi dhulalka ku dhex sugnaaday. Wallaahi laqad fadalnaa waan dheeraad siinay bacda annabiyiina nebiyada qaybtood calaa bacdin kuwa kale dushooda, oo wa aataynaa waanu siinay Daawuuda nebiyullaahi Daawuud zabuuran baanu siinay. Marka waa fadli khaas ahoo uu lahaaba Alle subxaanahu wa tacaala sheegay. Qul waxaad tidhaahdaa, qul idcu aladiina, qul waxaad ku tidhaahdaa udcuu u dhawaaqda aladiina kuwii zacamtum aad sheeganayseen ood caabudayseen min duunihi alla sokadiisa, falaa yamlikuuna idinma mulkisana oo ma hantaan kashfa durri dhibaato inay faydaan cankum xaggiinna ay ka faydaan, iyo walaa taxwiilan inay dhib idinka wareejiyaanoo cid kale u wareejiyaan. Ulaa'ika kuwaa aladiina kuwii oo yadcuuna ay caabudayaan oo asnaamta ahaaba Ama dadka makhluuqaadka kaleetaba ahaabaaba yabtaquuna waxay dalbaayaan ilaa rabbihim rabbigood waxay u dalbaayaan alwasiilata gaarsiin iyo dhoweyn. Waayahay, ayuhum marka koodeebaa, ayuhum koodiibaa dalbaya dheh, ayuhum koodiibaaba dalbaya aqrabu dhowaanshiyaha badnaa. Wayarjuuna way rajaynayaan raxmatahu naxariistiisa, wayakhaafuuna way ka baqayaan cadaabahu cadaabkiisa. Ina cadaaba rabbika rabbigaa cadaabkiisuna kaana wuxuu ahaaday maxduuran mid laga digtoonaadaho layska ilaaliyo laga boqo ayuu ahaaday. Alla wuxuu leeyahay waxaad ku tidhahdaa nebi allow u dhawaaqda aladiina zacamtum min duunihi, kuwii alle sokadiisa aad sheegateen inay yihiin ilaahyo oo la caabudaho cibaadada ay wax ku leeyihiin, war kuwaa u yeero dhawaaqda. Waayahay, marka wixii la caabudi jiray labay horta ahaayeen, waxyaaba jamaadaad aan caqli lahayn, waxyaabana caqli le bay ahaayeen. Kuwa caqliga leh u imow labay usii kala kacayeen, kuwo aan oggolayn in la caabudo oo ka soo hor jeeday iyo kuwo raalli ku ahaa in la caabudo. Kuwo aan raalli ku ahayn in la caabudo sida Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam, isagaaba markaa daaci ahaayo tawxiidka ugu yeeraya rabbigii in maarata waa maxay la keli yeelo. Malaa'igtii oo kaleeto waa makhluuqaad noolnooloo in la caabudo raalli aan ku ahayn oon oggolayn, iyo kuwo raalli ku ah sidii Fircawn iyo wixii la midka ahaa. Waayahay, aayaddu marka kuway ka warramayso mufasiriintu say soo aroorinayaan waxaa loo jeedaa weeyaan kuwii noolnoolaayo haddana aan raalliga ku ahayn in la caabudo, kuwaasaa laga warramaya. Alle wuxuu leeyahay ulaa'ika aladiina yadcuuna mafcuulu bihii bay xadfan, ee ulaa'ika aladiina yadcuunahum, kuwa inay caabudayaan baaba waxay dalbayaan rabbiga xaggiida wixii u dhoweyn lahaa, alwasiila ay macnaa alqurba, oo malaa'igta iyo nebiyullaahi Ciise wixii la midka ahaa oo la caabuday iyagaaba maxay dalbayaan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhoweyn lahaa, iyagaaba addoommo ahoo waxay ka baqayaan Ilaahay cadaabkiisa. Marka maadaama isagiiba uu baqayo oo uu addoon yahay cadaab Ilaahay ka magangelaya uu rajaynaya wixii Ilaahay u dhoweyn lahaa, sidee buu waxa weeye isagu Ilaah la caabudo u noqon karaa? Isaga baa Ilahay cadaabkiisa ka baqaya. Saa markaa weeye macnuhu. Marka ulaa'ika aladiina yadcuuna rabbahum saas weeyaan. Alle marka ayuhum aqrabu, marka ayuhumtana waxaa laga bedelayaa yabtaquuna wowga faacilka u ah, yabtaquuna way dalbayaan ilaa rabbihim alwasiilata wuxu dhoweeya, ayuhum baa dalbaya koodii aqrabu dhowaanshiya badnaa. Waayo marka adduunka joogaba sida malaa'igtii Ciise oo kaleeta ahaa Ilaahay kuwa u dhowaada ahaa, naxariistiisana rajaynayaan. Macnahaas ugu fiican ayadda la marsiiyo. Icraabo kalena way ku jiraan, xoogaa icraabta ayadduna inay adag tahay dhici karta, lakin icraabtu waa saas, way saxdahay. Macnahaasa marka ugu saxsan ku wadayna. Waayahay, qul waxaad tidhaahdaa udcuu barya oo u yeera aladiina kuwii zacamtum aad sheegateen, aad macnaha aad sheeganaysin inay ilaahya yihiin min duunihi alla sokadiisa, oo falaa yamlikuuna kuwaasi markaa ma mulkisana kashfa durri dhibaato inay feydaan cankum xaggiinna iyo walaa taxwiilan, dhib idin haystaan idinkama feydi karaan, intay qaadaan oo idinka dulqaadaan cid kale kuma wareejin karaan. Marka waa maxay dee mustaxiq ma aha in la caabudo Allaha marka dhibta fayda isagu oo qaada, kaashif alkuruub midka dhibaatada fayda, hada huwa almustaxiqu lilcibaada, kaasaa muxuu yahay midka mudan in la caabudo oo cibaado la siiyo wey. Waayahay, falaa yamlikuuna ma hansana weeyaan kashfa duri dhibaato faydideed weeyaan cankum xaggiina ay ka faydaan, iyo walaa taxwiilan inay wareejiyaanoo cid kale u wareejiyaan toonna. Ulaa'ika marka kuwaasi aladiina kuwii, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii marka yadcuuna ay caabudayeen oo asnaamta ah ama wixii ka sokeeyey oo makhluuqaadkii wanaag maaragtayay bini aadam nool oo xay ah ama malaa'igtii ay caabudeen, ulaa'ika kuwa aladiina kuwaasoo yadcuunahum ay caabudayaanba yabtaquuna iyagaa dalbaya ilaa rabbihim rabbigooda alwasiilata ay alqurba, wixii Ilaahay u dhoweyn lahaa iyagaaba dalbaaya. Ayuhum koodii baa dalbaayaba aqrabu dhowaanshiya badnaa oo Ilaahay ku xidhnaa oo maaragtay kaasaaba dalbaaya Ilahay wixii ka badbaadin lahaa maalinka qiyaame. Wayarjuuna way rajaynayaan kuwaasi raxmatu alle naxariistiisa oo iyagaaba addoomaa weeyaan. Wayakhaafuuna waxay ka baqayaan cadaabahu alle cadaabkiisa, waa sidii Ciise calayhi salaam iyo malaa'igtoo kale weeyaan. Ina cadaaba rabbika rabbiga cadaabkiisu kaana wuxuu ahday maxduuran mid markaa laga digtoonooda weeyaan. Wain min qaryatin magaalo ma jirto ilaa naxnu annagu muhlikuuha waa yahay kuwa halaagay ayaanu nahay qabla yowmi alqiyaamati qiyaama intaan la gaarin.
Aw mucadibuuha, waanu cadaabaynaa, cadaaban cadaabka oo shadiidan daran. Kaana wuxuu ahday daalika arrinkaasina fi lkitaabi mastuuran, mastuuran markaa mid lagu qoray, filkitaabi kitaab dhexdeed markaa mid lagu qoray weeyaan. Alle wuxuu leeyahay magaalo ma jirto ilaa waanu halaagaynaa intaan qiyaamaha la gaarin, ama cadaab shadiida oo daran ayaa ku dhacaya. Oo magaalooyinka o dhan miyaa la iska hagamaya? Waa bisababi kufrihim, kuwii gaalooba. Magaalo gaalowdaa ma jirtoho Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii iyo dee amarkii uu faray fartoomi weyda oo Ilaahay ku kufrida, ilaabase waa maxay? Waa la halaagay qiyaama intaan la gaarin. Maxaa loo halaagaya? Likufrihim oo bisababi kufrihim ayaa loo halaagaya. Arrinkaasuna waa mastuuro, waa la qoray. Magaalo kasta oo qooqda in qooqa laga soo rogo, cadaab Ilahay subxana wa tacala ku sallida halaago, waa shay qoran wey. Wain min qaryatin magaalo ma ahaanin ilaa naxnu annagu muhlikuuha, waanu halaagaynaa, qabla yowma alqiyaamati, qiyaame intaan la gaarin, aw mucadibuuha, waanu cadaabaynaa, cadaaban cadaabka oo shadiidan daran. Kaana wuxuu ahday daalika arrinka in la halaagayana fi lkitaabi mastuuran, mastuuran markaa mid la qoray, filkitaabi kitaab dhexdeeda lagu qoray weeyaan. Wamaa manacana nooma diidin an nursila inaanu soo diro bilaayaati aayaadka iyo cadaabka iyo aayaadka waaweyn, ilaa an kadaba inay beeniyeen mooyaane biha aayaadka alawaluuna kuwii horreeyey. Wa aataynaa waanu siinay Thamuuda, nabiyullaahi macnaha Saalix kuwii loo diray. Wa aataynaa waanu siinay Thamuuda reer Samuudna annaaqata hashi wey mubsiratan xaalayta markaa mid wax tusinaysa. Fadalamuu markaa way dulmiyeen biha aayaadkii weeyaan. Wamaa nursulu ma diro bilaayaati aayaadka ilaa takhwiifan cabsigelin mooyaane, si kale markaa umaba diro ayuu Alla yidhi. Alle wuxuu ka warramayaa kuwan reer Qoraysheeda inaan cadaabkii iyo ciqaabkii loo soo dedejin. Wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ila an kadaba alawaluun. Cadaab cirka kaga soo dega oo halaaga oo maaragtay dukumdaakum ka dhiga in loo dibdhigay oo Alle subxaana wa tacaala uu sheegaya. Axaadiisna maaragtay Ibnu Kathiir waa soo aroorinayaa nebiga in la yidhi in laguu dibdhigaa rabtaa kuwa kan mise waxa weeye cadaabkii baanu kusoo deynay markii ay weydiisteen xujooyin markaa baadila nooka nebiga yidhaahdeen. Marka nebigu marka uu doortay in la dibdhigo, axaadiistaasna way jirtaa. Laakiin Qur-aanku waaba caddeeyeyo Alle wuxuu leeyahay wamaa manacanaa an nursila bilaayaat. Aayaadka la sheegaya kuwan Qur-aanka maaha ee waa aayaadkii ahaa ciqaabka in dadka la halaago ahaa. Kuwaa ma dibdhigayno, ma nooma diid inaan dibdhigno, ee waxa kaliya diiday waa maxay? Ilaa an kadaba bihi alawaluun, inay kuwa hore beeniyeen. Oo maxaa loo jeeda halkaa? Fahamka aayadda fahm waxaa loo jeedaa kuwii hore ee ummadda tan ka horreeyey Nebi Maxamed ee nebiga markaa hortaagnaa ee beeninayey waa la halaagay. Sababta loo halaagay maxay ahayd? Ambiyaa loo soo diray iyo rusul. Ambiyadii iyo rusushii loo soo diray waxay ka codsadeen inay la yimaadaan calaamaad aanu idinku garanno, oo waxa weliba afkeeda ku yidhahaan kaa iyo kaasaan rabnaa noo keen. Kadibna wixii baa la keenay, si haddana way beeniyeen. Marka markay beeniyeen maxaa ku dhacay? Dee waa la xaaqay. Marka kuwa maadaama ay sidaa ahaayeen, kuwa kan marka nebiga hor jooga sala allahu caleyh wasalam iyaguna waa sidii oo kaleeto. Oo nebiga maxay weydiisteen inay la keeno? Waa arki doonaa darsigeenna caawa, may suuradda caawa ma darsigeenna caawa maha, suuradda aakhirkeeda ku iman doontaa inay yidhahdaan buuraha ka naga xaaqo iyo noo jeex oo maaragtay adiga maaragtay waxyaaba badan bay nebiga weydiisteenoo aynu arki doonno suuradda aakhirka ku arki doonno. Marka Alle wuxuu leeyahy subxana wa tacala macnaa ina dareensiinaya haddii xataa loo keeno waxyaabaha iyagu ay dalbanayaan, waxay u beeninayaan siday u beeniyeen kuwii ka horreeyey. Kadib marka maxaa ku dhacaya? Dee wixii kuwii ka horreeyey ku dhacay. Waayahay, marka ay leeyihiin nebiga sala allahu alay wasalam buuraha kan maka ka xaaq, halkan webi ka jeex, aanu hareerihiisa beeranno, markay saa leeyihiin ma waxay kula tahay nebiga sala allahu calayh wasalam inay garan la'yihiin runnimadiisa? Maye, intaan rasuulka laga dhigin maxay u aqoon jireen? Saadiqu lamiin bay u aqoon jireen. Ma Qur-aanka inuu xaq yahay inaysan ogeyn bay kula tahay? Maya, way og yihiin. Oo waa maxay? Fa'tuu bisuuratin mimithli baa lagu yidhi. Waa la careeyey, car la kaalaya, ilaa balaaqa iyo fasaaxa iyo afminshaarnimo soo ma sheegataan, hal suurado isagoo kale carkeena way awoodi waayeen. Marka maxay garanayaan? Qur-aanka iyo nebigu inuu xaq yahay. Marka Qur-aanka iyo Nebi Maxamed sal ly slam wixii ay ku qaadan waayeen Iyo rumaynta ay ku rumayn waayeen dalabka ay dalbanayaan oo ah buuraha kana naga qaada, webina meesha nooga jeex, haddii loo sameeyo ma ku rumaynayaan? Waa maya. Marka Alle wuxuu leeyahay waxaanu u dibdhigaynaa nimankan inaan aayaadka u keenno kuwii iyaga ka horreeyey baa been. Marka iyaguna way beenanayaan. Iyagana maxaa loo ballan qaaday nebiga? In la dibdhigayo, in la dibdhigo ay sii jiraan. Kuwa kan gaalada qayb ka midi Alla rumayn doontaayo dad fiican noqon doona, qayb kaloo ka midina dhabarkooda Alla muxuu ka soo saari doonaa? Dad wanaagsan oo hagaagaho diinta Ilaahay subxaana wa tacala ku jihaada. Marka sababtaasa Ilahay wuxuu leeyahay ayaanu markaa cadaabkii kuwan ugu soo dedejin la arag. Markaasi Alle wuxuu leeyahay waxaanu siinay reer Samuud hal baa la siiyey, hashaasoo mubsira, wax tusinaysa. Maxay tusinaysaa? Dee Nebi Saalix oo loo soo diray calayhi salaam nebinimadiisu inay xaq ahayd, waayo dalabkoodii bay ku timi. Iyagaa maxay yidhaahdeen? Warniyo haddaad rasuul tahay iyo nebi Alla soo diray, dhadhaabtan iyo dhagaxa kan hal nooga soo saar. Hal marun bay dhadhaabta iska ducatayoo hal wanaagta soo tuurtay. Ma ujeedaa? Marka Alle wuxuu leeyahay hashii baa la siiyey mubsira, waxbay tusinayso inay Nebiyullaahi Saalix inuu nebi dhaba yahayo Alle xaggiisa laga soo diray ayay tusinaysay. Marka ma rumeeyeen? Maa lam fadalamuu biha, way dulmiyeen, waa beeni aayaddii dalabkooda inay ku timiye garo. Alle marka wuxuu yidhi aayaadka uma diro ilaa takhwiifan. Laba arrimood baa loo diraa, tacdiib iyo takhwiif. Mid baa halka lagu sheegay in dadka lagu cadaabana waa loo diraa, in lagu baqdin geliyo oo marka waa maxay la tusiyo Ilaahay awooddiisa iyo cadaabka in lagu cadaabayo haddii si ay Alla u rumeeyaan. Saynu ku soo marray qowmu Yuunus oo kale, oo markii cadaabkii la tusay waa tii laga celiyey iyaga, sidaana ay ku rumeeyeen. Marka labada arrimood waa loo diraa, takhwiifa waa loo diraa, tacdiibna waa loo diraa. Marka cabsigelin waa maaragtay waxyaabaha cadaabka Ilaahay subxana wa taala usoo dejiyo ayay ka mid tahay addoommaha in lagu cabsigeliyaho ay u laabtaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Wamaa manacana, nooma diidin, an nursila inaan diro bilaayaati aayaadka. Aayaadku waa kuwa aayaadka kuwa Qur-aanka maahe, allatii talabaha alkufaar weeye, aayaadka ay kufaartu dalbayaan oo ah buuraha ka naga xaaq, webiyaal noo jeex, xariiraha aan beeranno, beyta min zukhrifin adiga ha kuu sugnaado, maaragtay hadallada saasay odhanayaan oo aayaadka noocaasa ma diid inaan soo diro ilaa an kadaba way beeniyeen biha aayaadka alawaluna kuwii horreeyey. Kuwana waa beeninayeen, dee waa isku macallin labadaba, Ibliis iyo shaydaan ba wax u dhiga. Maadaama isku macallin ay yihiin, dee casharkii hore kuwiisii iyagana siiyey, isku jawaabay marka bixinayaan, soo ma? Saa darteed marka saas maadaama ay beeninayeen sidii kuwa hore u beeniyeen ayaanu dib dhignay. Waataynaa waanu siinay Thamuuda reer Samuudna annaaqata hashii mubsiratan xaalo ay tahay mid wax tusinaysa. Fadalamuu marka way dulmiyeen biha aayaddii weeyaan. Wamaa nursilu ma aanu diro bilaayaati aayaadka ilaa takhwiifan cabsigelin mooyaane. Waid qulnaa laka ina rabbaka axaata binnaas. Waid qulnaa, wadkur xus nabi Allow, id waqti qulnaa aanu nidhi laka adiga kugu nidhi ina rabbaka Rabbigaa axaata wuu koobay binnaasi dadka ayuu koobayoo marka wuu kaa ilaalinayaa. Wamaa jacalnaa ma aanan yeelin alru'ya ru'yadii allatii taasoo araynaaka waa yahay, ama alru'ya aragtidii allatii taasoo araynaaka aanu ku tusinay ilaa fitnatan fitno iyo marka imtixaan mooyaane linaasi dadka lagu imtixaamayo. Iyo washajarata geedkiina kama aanaan yeelin almancuunata markaa lagu lacinay fi lqur'aani qur-aanka isna mooyaane, fitna mooye wax kale kama yeelin. Wanukhawifuhum waa yahay waanu baqdin gelinaynaa. Famaa yaziiduhum marka arrinkaasu ma siyaadin ilaa tuqyaanan qooq mooyaane kabiiran marka oo weyn. Alle wuxuu yidhi xus nabi Allow markii aanu kugu nidhi ina rabbaka axaata binnaas, Rabbigay subxaanahu wa tacaala addoommaha wuu koobay biqabdihi cilmigiisuu ku koobay. Wuxuu ku koobay marka oo waxa ay maagan yihiin adiga xaggaaga. Marka saa darteed waa maxay ina rabbaka axaata binnaasi? Maadaama uu koobay marka ay yucsimuka wey, wuu ka ilaalinaya, waxba kuma gaarsiin karaan, maadaama addoommihii Alle subxaanahu wa tacaala uu yaqaano uu og yahay. Alle waa ka kaa ilaalinayaho waxba kuma soo gaarsiin karaan. Waayo waxaa kaloo marka laga warramay laba arrimoodoo nebigu sala Allahu alay slam mucjisaadkiisii ka mid ahaa, mid nebiga iyo mid Qur-aanku marka inoo warramay. Midi waa ru'yadii iyo dheelminkii nebiga la dheelmay iyo wixii uu soo arkay, inuu dee saynu soo maraynay suuradda bilowgeeda Maka uu ka tegey oo Baytulmaqdis uu tegey oo ka sii tegey oo micraajka iyo meel makhluuqaad midna uusan gaaran uu tegey fii leylatin waaxida, hal habeen gudaheed. Marka Alle wuxuu leeyahay wamaa jacalnaa ru'ya alatii araynaaka ilaa fitnata linnaas. Ru'yadaas iyo wixii aad soo aragtaad uga warrantay imtixaan baanu ka yeelnay oo dadna iimaan ugu siyaado, dadna waa maxay ay ku gaaloobaan, gaalnimo ku siyaadsadaan. Sida Ibnu Kathiirba uu soo guranay, xataa dad markii hore iimaan lahaayo laakiin iimaankoodu daciif ahaa, markuu nebigu sheegoo yidhi intaasaan isu maray caawa, qayb baa iimaanka dib uga laabatay, ducafaa iimaan aha ayuu leeyahay, saasuu soo guranaya. Gaaladiina markaa qooq iyo kibir bayba ka sii qaadeen. Taas waa mid. Iyo tan Qur-aanku inoo sheegayoo shajarada Qur-aanka lagu lacinay waa maxay? Waa shajaratu zaquum, cuntada ahlu naarka. Ma ujeedaa? Taa weeyaan oo inahaa shajaratun takhruju fii asli ljaxiim. Taasay la yaabeen. Nebigu wuxuu sheegay geedka aakhiro laydinku cadaabayo oo aad cunaysaan inuu naarta jahannamo ka soo dhex baxo. Markaasay yidhaahdeen waxaa la arki jiray naar dab cuntahe, naar geed ka soo bixisa xaggee lagu arkay? Oo Ilaah Allah subxaanahu wa tacaala awoodda biyahaas iyo dhirtu inay ku soo baxdo miyuusan awoodi karin? Sidoo kale waa maxay inuu dab ku soo saaro geed? Yaa diidahaya biyuhu inay dhirta ay soo saar awoodda? Ma iyaga isgeliyey? Yaa geliyey? Allah subxaanahu wa tacaala. Hee dabkana waa gelin karaa wey. Marka kaana way la yaabeenoo way qariibsadeen, geed baa ka soo dhex baxaya naarta jahannama dhexdeeda. Marka taana labada arrimoodba Alle wuxuu leeyahay fitnaanu ka yeelay dadka inay qaarna iimaan ka siyaadsadaan oo ay rumeeyaan, maadaama waxyan min Allaahi labadaba ay yihiin wax Ilaahay subxaana wa tacala nebiga u waxyooday. Dadna waa maxay? Gaalnimo iyo kufri iyo sii fogaan marka ay ka qaadaan weeyaan. Alle wuxuu yidhi waanu cabsi gelinaynaa, cabsigelinteynana markaa qooq bayba ka sii qaadeen markaa weynoo gaalnimo ay kusii fogaadeen. Maxaa dhacay? Waa si cadaabka ugu sii bato markaa weyn. Waid qulnaa, wadkur xus nabi Allow, id waqti qulnaa aanu kugu niri laka adiga ina rabbaka rabbiga axaata wuu koobay binaasi dadka cilman wa qudra, cilmi ahaan iyo awood ahaan buu u koobay. Marka waa maxay? Hadduuba saa koobay qabdadiisay ku jiraan, waa yacsimuka, wuu kaa ilaalinaya weyan, waxba kuma soo gaarsiin karaan. Sidaas ku fasirin mufasiriintu. Wamaa jacalnaa marka ma aanaan yeelin alru'ya aragti allatii taasoo araynaaka aanu ku tusinay ilaa fitnatan imtixaan mooyaane linaasi dadka aanu imtixaamayno. Waayo washajaratanna geedka imtixaan baanu ka yeelnay almalcuunati la nacinay ee macnaha xumaanta lagu sheegay fi lqur'aani qur-aanka dhexdiisa. Ina shajarata zaquum dacaamu lathiim kaa waayo. In Ilaahay macnaha waxa uu ku sheegay dadka dembiilayaasha cuntadooda inuu yahay ima ru'uusu dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin, saasaa Alla ku sheegay. Fiidda iyo ubaxa uu bixiya waa maxay? Iyo laamihiisu madaxa shaydaanka uu yihi marka weyn. Mana shaydaan maynaan arage dee wixii kastoo foolxun maxaa la yihahdaa? Ruuxu foolxuma hee ma shaydaanba. Marka geedku waa maxay? Foolxumadiisa markaa darteed baa maxaa la yidhi? Ru'uusu shayaadiin lagu sheegay. Waaye marka geedkaas waaye fi lqur'aani qur-aanka dhexdiisa markaa lagu lacinay. Wanukhawifuhum waanu cabsi gelinayna marka famaa yaziiduhum u siyaadin maayo weeyaan cabsida cabsigelinteennu ilaa duqyaanan qooq mooyaane kabiira marka aweyn. Waid qulnaa, wadkur xus nabi Allow, id waqti qulnaa aanu ku nidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii usjuduu sujuuda liaadama nabiyullaahi Aadam, fasajaduu markaa way sujuudeen ilaa ibliisa ibliis mooyaane. Qaala markaa wuxuu yidhi Ibliis a asjudu ma sujuudayaa liman mid oo khalaqta aad ka abuurtay tiinan dhooba weeyaan. Qaala marka Alle wuxuu ku yidhi, qaala marka Ibliis wuxuu yidhi ara'aytaka bal ka warran haadaa kaas alladii kaasoo karamta aad iga sharaftay calaya aniga. Hee jawaabtii marka waa maxay? Wuu ka oranayaa lima karamta macnaa wey maxay iga sharaftay? Lain akhartanii wallaahi baan ku dhaartay haddaad idi mariso ilaa yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda la axtanikanna waa maxay? Waan leexinayaa weeyaan duriyatahu carruurtiisa ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Xaqaan ka leexinayaayo waan halaagaya macnaa wey. Qisadii nabiyullaahi maaragtay Alle baa halka bilaabaya Aadam iyo Ibliis dhex martay, marar badanna waynu soo marray. Alle marka wuxuu leey wax kastaa markii Ilaahay uu ku yidhi malaa'igta sujuuda, oo nabiyullaahi Aadam markii la abuuray ee la suureeyey u sujuuda waaye way sujuudeen ilaa Ibliis mooyaane. Ibliisku marka sida alqowl raajix marar badan saynu sheegnay malaa'igta kama tirsanayn, Fii suurati Kahfi oo inoo soo socotaynu ku arki doonaa, kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih, jinniguu ku jiray markaa isagu ma ahayn, markaa muusan ahayn malaa'igta weeye. Saasaana raajix xoog badan waa yahay. Maxaa yeele isku abuuritaanba maahaba. Malaa'igta maxaa laga abuuray? Nuur. Waayo Ibliisna maxaa laga abuuray? Naar. Halkaaba saaba faariqaaskaaba kugu filanba inay waa maxay Ibliisku markaa malaa'igta ka mid ahayn, isku abuurba markaa maaho, isku wax markaa lagama abuurin. Waayahay, marka dee amarka ayaa markaa waxa weeye Alla bixiyey ayay oo meesha maadaama uu joogay ayaa markaa qabsaday oo ku dhacay weeye. Marka way sujuudeen malaa'igta Ibliis mooyaane. Waayahay, markaasuu isagu afcelin bilaabay: aasjudu liman khalaqta tiinan, ma waxaan u sujuudaa mid aad dhooba ka abuurtay? Oo markaa isagaa isu arkayey dee inuu ka fadli badan yahay maadaama naar laga abuuray. Oo wuxuu leeyahay malaa'igtiiyo nuur ka abuurayd iyo anigii oo naar ka abuuran, miyaan kii dhooba laga abuuray? Dee annagu waxaanu nahay waa maxay labadeenu? Faadilkii baan mafduulkii miyaan u sujuudnaa? Cagsi bay ahaan lahayd inuu isagu noo sujuudo, macnaa waa saas waay, kaa miyaan u sujuudnaa? Waayahay, Alle markaa wuxuu haddaa Ibliiska hadalka sii wato wuxuu yidhi marka ka warran kanaad iga sharaftay nebi Allow, waaye bal ka warran midkan aad iga sharaftay, lima karamta macnaa wey maxaad iga sharaftay? Ka warran midkan aad iga sharaftay ee isaga la amray inaan anigu u sujuudo, ile maadaama la amray inaan u sujuudo waa maxay tusinaysaa inuu iga sharaf badan yahay. Maxaa Allow kaa iga sharaf badnaysay weeyaan. Waayahay, marka halkaasuu cadaawad ka bilaabayoo wuxuu yidhi haddaad idi mariso oo cimri dheer isiiso ilaa qiyaamo laga gaarayo, waan leexinayaa isaga iyo carruurtiisa. Maxaa la yidhi? Ilaa qaliilan buu yidhi, wax yar mooyaane, in yar mooyaane, inta kale waa duufsanaya. Oo weligeed iyo allaheed dee horta guud ahaan gaalada islaamka yaa badan? Gaalada. Muslimiinta inteeda marka haddii lasoo yimaado dhabta ay islaamka dhib u haysatay, inta magac keliya ayaa sii badan, inta magac weyn iska haysata keliya muslim baanahay baa badane oo shaydaan iska duufsaday. Mar walba marka dadka ahluxaq ahay waa khulas, way sii yar yihiin, way sii yar yihiin. Marka ilaa qaliilan buu yidhi mooyaane, in yar baa iga badbaadaysa. Marka Ilaahay subxana wa nagu daro intaa yaree uu sheegay marka inay ka badbaadayso. Waid qulnaa wadkur xusnabi Allow id waqti qulnaa aanu ku nidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii isjuduu sujuuda liaadama, Nebiyullaahi Aadam, fasajaduu markaa way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane. Qaala markaa wuxuu yidhi Ibliis: aasjudu ma u sujuudayaa liman mid oo khalaqta aad ka abuurtay tiinan dhoobo? Qaala Ibliis wuxuu yidhi: ara'aytaka bal ka waran haadaa kaas alladii kaasoo karamta aad macnaha sharaftay calaya aniga dusheeda aad ka sharaftay oo ka kormarisay, ay lima way akramta, maxaa u sharaftay u karaamaysay weeyaan. Lain akhartanii wallaahi haddaad idi mariso ilaa yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda, la axtanikana waan leexinayaa waa yahay duriyatahu carruurtiisa ilaa qaliilan wax yar mooyaane, xaggaygaan u soo leexinayaayo waan baadiyeynayaa masay u halaagsamaan in yar mooyaane. Qaala marka Alle wuxuu yidhi: idhab tag, faman marka midkii oo itabacaka ku raaca minhum xaalu iyaga ka mid yahay waayo Aadam carruurtiisa, fa ina jahannama naarta jahannama jazaa'ukum abaalkiina weeyaan jazaa'an abaalmarin, abaalmarinta oo mawfuuran la dhammaystiray waayahay. Allah subxaanahu wa tacaala markuu yidhi waan dhuminayaa, Alle wuxuu yidhi bax marka ciddii ku raacda oo ka mida Aadam carruurtiisana kuwaa iyo adigaba jahannamo ayaa hoygiinu ahaanayaaye soco. Qaala marka Alle wuxuu yidhi: idhab soco, faman tabicaka famankii tabicaka ku raaca minhum xaaluu ka mid yahay macnaha Aadam carruurtiisa, fa ina jahannama naarta jahannamo jazaa'ukum abaalkiina weeyaan jazaa'an xaalo ay tahay marka abaalmarin, abaalmarinta oo mawfuuran la dhammaystirayo weeyaan. Wastafsis man istadacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajlika washaarikhum fi lamwaali walawlaad. Wastafsis fudaydso mankii istadacta aad awoodo minhum xaaluu ka mid yahay macnaha bini aadamka ama Aadam iyo carruurtiisa, bisawtika qayladaada iyo codkaaga ku fudaydso, wa ajlib ku kici calayhim dushooda bikhaylika fardahaaga iyo gaadiidleydaada, Warajilika kuwaaga lugta ah ku kici, washaarikum la wadaag fil amwaali xoolaha iyo walawlaadi carruurta, wacidhum waxay marka u yabooh, wamaa yaciduhum shaydaanu shaydaanna ma yabooho ilaa guruuran kedo iyo khayaano mooyaane. Waayahay, jawaabtii uu codsigiisii jawaabteedii baa Alle weli uu sii wadaa. Alle wuxuu ku yidhi niyow hadday saa tahay istisaas ku samee, macnaha waxa weeyaan inaad fudaydsato ciddii aad awooddo oo Aadam carruurtiisa ah. Maxaad ku fudaydsanaysaa? Codkaaga iyo ciidamadaada oo laba isugu jira, gaadiidle iyo lug. Waa yahay, codka la leeyahay ku fudaydso waa maxay? Dee waa codadka xunxun ee maaragtay bini aadamku uu ku halaagsamo, kuwa qabiilka oo kale tollo ayay iyo wixii la midka ahaa, heesaha khaliica oo xunxun, gabayada xunxun oo ay ku jiraan maaragtay waxyaabaha dee dumar iyo lagu sifaynayo xubnahooda iyo wixii la midka ahaa. Hadal kasta oo xun waa maxay? Waa sawd iyo cod shaydaan, waana kuwa uu dadka ku kaxaysto. Oo ciidan miyuu leeyahay iyadana fardooley iyo maaragtay kuwa lug ah? Maya. Saddexda arrimoodoo la sheegay, qaylada iyo codka iyo ciidamadu, waa saddexda waxyaaboodoo dadku markay dagaalamaan ay ku dagaalamaan ayna ku guulaystaan. Marka tii baa laga cabirayaa oo dad markay dagaalamayaan way isu habar wacdaan, way isu qayliyaan, soo ma? Waa ware iyo tolla iyo reer hebel oo soo kaca, waa qayladu. Iyo dee ciidan gaadiidleya iyo kuwa lugoo dagaalama. Saddexdaas waa saddexda waxyaaboodoo dadku markay dagaalamaan ay adeegsadaan dagaalkooda, suurtagalna ay tahay inay ku adkaadaan. Marka Ibliis gaadiid iyo tikniko iyo fardoole iyo midna ma lehe, waxaa laga cabirayaa kaanama inuu yahay ciidan duulaya markuu bini aadamka waa maxay uu ku salidan yahay. Marka intaasoo wax oo dacood buu kaa soo gelayaa, muxuu kaa rabaa inuu kaaga guulaysto. Marka iska ilaali weeye. Marka ciddii intaad ku kiciso maaragtay waswaaskaaga iyo waxyaabaha aad dadka ku shaki geliso oo diinta ama caqiidada ama cibaadada aad dadka kaga mashquulso, kulli isticmaal. Marka ciddii ku raacda ee saa kaa yeeshaa waa maxay? Adiga la wadaag carruurta, la wadaag xoolaha, u yabo oo yididiilo beena u sheeg, kado iyo quruura weeye waxaad u yabohaysa, wax kale maahay. Macnuhu saas waay. Waayahay, marka xoolihii la wadaagoo dee xoolihii wuxuu kuula wadaagayaa qofkii inuu xoolihii ku bixiyo meelihii shaydaanka raalli gelinaysay. Haddii aad qofka xoolihiisa ku bixiyo wax macsi iyo dembi iyo aakhiro Ilaahay macnaa wax uusan raalli ka ahayn oo la caragelinaya, xoolahaa yaad qaybdee kala siisay oo kula shaarigtay, dee Ibliis weeye. Ilmihiina waa sidoo kale oo haddii uusan qofku tarbiyayn tarbiye islaamiya oo dhaba, oo qofkii uu marka uu noqdo hadhow qof shaqiya oo khayrlaawo ah, sababna uu waalidkii ugu noqday, haddee shaarig buu ku leeyahay Ibliiskii. Dhan kale wuu sheegay nebigu oo qofka dee haddii uusan shaydaanka naarin markuu wax cunayo, shaydaanku gacantuu gashanaya, wuu la cunaya. Sidoo kale xaajiga iyo xaajiyadiisu markay dan gudanayaan, hadduusan qofku shaydaanka iska naarin, hawsha wuu la wadaa. Haa, marka washaariku fi lamwaali walawlaad intaba waa soo gelaysa, haa, intaba waa ku jirtaa. Marka Alle wuxuu leeyahay haddii ay saa tahay, marka kulligood wuxuu dhan la wadaag una yabo yididiilooyin beena oo aan jirin. Wamaa yaciduhum shaydaan ilaa quruura, shaydaanku macnaha waxa weeye kada waxaan ahayn idin yaboohi maayo iyo markaa beene iska ilaaliya. Waayo, wastafsis buu Alla yidhi, fudaydso mankii istadacta aad awooddo minhum xaaluu ka mid yahay carruurta Aadam, bisawtika codkaaga, wa ajli markaa ku kici calayhim dushooda bikhaylika fardahaaga iyo wa rijlika kuwaaga lugta ah ciidamadaada, washaarikum la wadaag fil amwaali xoolaha iyo fil amwaalihaa xoolaha iyo walawlaadi carruurta, wacidhum u yabooh, wamaa yaciduhum shaydaanu shaydaana ma yabooho ilaa guruuran kado iyo markaa been iyo khayaano mooyaane. Alle marka muxuu yidhi? Ina cibaadi addoommahayga laysa laka kuma sugnaanin calayhim dushooda suldaanun wax xujo iyo gar ah kuma lihid. Wakafaa birabbika rabbigaana wuu ku filan yahay wakiilan ay xafiidan Mid markaa ilaalinayaho addoommaha kaa ilaaliya. Rabbukum rabbigiin alladii allihii weeyaan yusjii kaxaynayay lakum idinka alfulka doonyaha filbaxri badda dhexdeeda weeyaan, litabtaquu saad u dalabtaan min fadlihi dheeraadkiisa weeyaan. Innahu ilaahayna kaana wuxuu ahaaday bikum raxiiman, raxiiman markaa mid u naxariis badan, bikum idinka idin naxariis badan ayuu alle ahaaday. Waayay marka markii la yidhi cid allaale iyo ciddii aad duufsan karso duufso, dariiq kasta oo aad ku duufsan kartana ku duufso, ama cod ha noqdo ama ciidan ha noqdeeye, alla wuxuu yidhi ina cibaadii laysa laka calayhim suldaan. Aniga addoommahayga ii khaaska ah ee alla isu tiiriyey, isu idaafeeyey, idaafatu tashriif weeyaane, kuwaa wax xujo ah kuma lihid, mana duufsan kartid, mana baadiyeyn kartid. Meel kasta oo aad waxa weye si kastaad u soo marto waxba kama qaadi kartid. Waaye ilaahayna subxaanahu wa tacaala isagaa ugu filan wakiil inuu xifdiyo oo adiga uu kaa xifdiyo maya. Ilaa addoommaha qayb baa jirta ibliis uu ka quustay, uu ka quustay inay waa maxay inuu baadiyeeyo. Marka waa maxay kuwaas alla sheegaya, kuwaa xujo kuma lihid. Marka ogow intaas iyaga ha isku daalin weeye, macnaa wey ha isku daalin kuwaa. Rabbi marka wuxuu leeyahay waa midka idin kaxaynaya idinka haddaad bini aadam tihiin dooyaha badda dhexdeeda, oo dee wax badda ku safra bini aadamka uunbaa jira intaynu garanayno weeyaan. Maxaa saa loo yeelay? Saad u dalabtaan dheeraad iyo risqi ilaahay. Badeecad baad beledkaaga ka qaadaysaa, beled kale oo looga baahnaa baad doonni ku geynaysaa, waad ka faa'iidaysaa. Kii baad ka soo qaadaysaa badeecad looga baahnaa kaagii waad keenaysaa, waad ka faa'iidaysaa. Labadii dacoodba waa maxay? Maxaad kaga dhufanaysaa? Faa'iida iyo lacag. Marka sidaas waa maxay? Yaa idiin sameeyey? Allah subxaana wa tacaala. Litabtaquu fadlan, litabtaquu min fadlihi. Allana subxaana wa tacaala waa maxay? Waa kii idin naxariisanaya oo badda in idinku kaxeeyo ood ka faa'iidaan oo maaragtay hanti iyo xoola ka heshaan. Maxay ka mid tahay? Naxariista Alle subxaana wa tacaala. Ina cibaadii addoommahayga laysa laka kuma sugnaanin calayhim dushooda suldaanu wa xujaa, wakafaa wuu filan yahay rabbuka rabbigaana wakiilan, ay macnaha xafiidan weeyaan, mid ilaaliya addoomihiisa isagaa ugu filan. Rabbukum rabbigiin alladii kii weeyaan yusji idin kaxaynaya. Sajiga waxaa la yidhahdaa socodka aayartaa, weliba waxaa loo isticmaalaa geela nirguhu markay dhashaan waa la tudca sooma aayar baa loo kaxeeya, kaasaa loo isticmaala luqadda carabiga. Marka doonyaha waxaa loo leeyahay dee nirig dhalatay way ka dheereeyaane, marka doontu iyo markabku kaa fog yahay meel fog badda uu soo marayo, maxaad u malaynaysaa inuu aayar isaga soconayaad moodaysaa. Marka saasaa loo leeyahay. Marka ilaahay wuu idinku kaxaynayaa doonyihii badda dhexdeeda, litabtaquu saad u dalabtaan darteed min fadlihi dheeraadka ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inahu ilaahayna kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman, markaa mid idin naxariis badan idin naxariisana weeyaan. Waidaa masakum hadduu idin taabto adduru dhibaato filbaxri badda dhexdeeda, dalla wuu dhumayaa man wixii tadcuuna aad caabudaysaan ilaa iyaahu alle mooyaane. Falamaa najaakum markuu idin badbaadiyo ila albari bannaankii, acradtum waad jeesateen weeyaan. Wa kaana wuxuu ahaaday alinsaanu bini aadamkuna kafuuran gaalnimo badane. Afa amintum marka aamin miyaad ka tihiin an yaksifa inuu jaro bikum idinka jaanib albari bannaanka dhinaciis, macnaha dhinac ka mid ah, aw yursala ama uu diro calaykum dushiinna xaasiban dhagxaan naareed, uma laa tajiduu marka idinaan helin waa yahay lakum idinka wakiilan markaa mid idin ilaaliyaho ee idin xifdiya idinan markaa helin weeyaan. Aamintum se aamin miyaad ka tihiin an yuciidakum inuu idinku celiyo fiihi baddii taaratan ukhraa mar kaleeto, oo fa yursila markaa uu diro calaykum dushiinna qaasifan mid daran oo marka waxa weeye wax jajabisa oo min ariixi dabeel xaggeeda ka ahaatay, fa yuqriqakum markaa idin hafiyo bimaa kafartum ay bisababi kufrikum gaalnimadiina sababteed, uma laa tajiduu marka idin helinin waa yahay lakum calaynaa bihi tabiican, uma laa tajiduu marka idin helin tabiican mid noo raaca lakum liajlikum idinka dusheen dartiin calaynaa annaga dusheenna bihi bihalaakikum halaagii markaanu idin halaagnay weeyaan. Waa yahay alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay war kuwiinan gaalada ahow markii dhib idin taabato badda dhexdeeda, waxa weeyaan waxaa dhumaya dalla man tadcuuna ila iyaah, wixii asnaami aad caabudi jirteenee 360-ka ilaahay kacbada idin oolaa hal mid ka xasuusan maysaan. Oo kulligood waa maxay? Inayan waxba tari karin oo badda iyo idinka badbaadin karin iyo mawjadda baad yaqiinsanaysaan. Ma ujeedaa? Ilaahay keliyaa baryaysaan, kuwixii o dhan waad ka tegaysaan.
Marka markii laydin badbaadiyo, Alla idinka aqbalo ducadii oo bannaanka aad timaadaan, ayaad halkiina ka miisaysaan weeye. Kuwii shalay gacmaha dhiganayay oo lahaa Ilaahu maantana badbaadi, haa, idinka maaha, kuwo kale aad noqonaysaan weeye. Marka falamaa najaakum ila albari acradtum, Alla wuxuu yidhi bani aadamku warka waa gaalnimo badane. Waa yahaye, haddaad bannaanka timaadeen, badda iyo bannaanka labadaba yaa leh? Haa, Allihii marka waxa weeye awooday inuu badda idinku qarqiyo, buusan awoodin bannaanka idinku cadaabo? Oo dhulka yaa leh? Hadduu idinla jaro ka warran intaad ku taagan tihiin, nam idin siiyo, idin loqo intuu amar siiyo. Haa, ma waxaad moodeen halaaga keliya inuu badda joogo? Maye, berrigana hee waa lagu halaagsamaa. Badda iyo berriga labadaba Allah iska leh, mid walba amarkiisuu ku shaqeeyaa. Waa yahay. Ama maya, in laydinku soo diro dhagxaan naareed, idinkoo iska joogaba dusha dhagxaan naareed in laydinkaga soo daadiyo, kadibna markaa cid idin xifdida oo idin ilaalisa aad weydaan. Maya, haddana ka badaabataa badda ile waad ka tijaaraysataane, in mar kale laydinku celiyo oo tiran war meeshii iyo waddankii aynu waagii faa'iidada ka soo helay dooni kale aan u raranno, oo baddii aad fuushaan, oo marka Alla idinku halaago intaad baridaan laydinka aqbali waayo. Alla muusan taa ogeyn maxaa weeye inuu awoodo? Ma ujeedaa? Oo doonidu iyo wixii aad macnaha saarayda inta la baabi'iyo aad ku halaagsataan, kadib marka aad weydaan, Ilaahay subxana wa tacala leeyahay wax annaga noo kiin raaca, cid noo kiin qabsata odhanaysa war maxaa kuwan u halaagtay, magtoodiina sii carruurteen, ma jirayso. Annaga cid noo kiin qabsanaysa ayan jirin. Saa ma ogdin miya? Waayahay. Waidaa masakum, markuu idin taabto, adduru dhibaato, filbaxri badda dhexdeeda, oo mawjadii iyo baddii ay kacdo, doontii marka waxa weeye ay meel xila gaarto, dalla wuu dhumayaa, man tadcuuna cidaad caabudaysaan, ilaa iyahu Alla mooyaane, keligiis Alle caabudaysaan. Falamaa najaakum, markuu idin badbaadiyo, ila albari bannaankiina, acradtum waad jeensanaysaan. Wa kaana wuxuu ahaaday alinsaanu bini aadamku kafuuran gaalnimo badane. Afa aamintum, marka aamin miyaad ka tihiin, an yaksifa inuu jaro, bikum idinka, jaanib albari bannaanka qayb iyo dhinac iyo docdiis inuu idinla jaro weeyaan, ow yursala ama uu soo diro, calaykum dushiinna, xaasiban dhagxaan naareed, uma laa tajiduu marka idina helin, lakum idinku wakiilan markaa cid marka Ilahay xaggiisa idinka xafiidahoo idin ilaalisahoo idinka gargaarta idinaan helin. Aamintum am amintum, ammaan miyaad ka tihiin, macnaha ma ka aamin tihiin, an yuciidakum inuu idinku celiyo, fiihi baddii, taaratan ukhraa mar kaleeto, oo fa yursila marka uu soo diro, calaykum dushiinna, qaasifan mid xoog weyn oo waxa weeye dhabanaysa oo min ariixi dabaylka oo wax jijibinaysa, oo fa yuqriqakum marka idin halaagto oo idin hafiso, fa yuqriqakum marka idin hafiso, bimaa kafartum bisababi kufrikum gaalnimadiina sababteedii. Uma laa tajiduu marka idinaan helin, tabiican wax noo kin raaca, lakum liajlikum idinka dartiin, calayna annaga dusheenna, bihi bihalaakikum halaaggii markaa aanu idin halaagnay. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfiruka.